Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa magaalada Berbera xus ballaadhan oo ciyaarada ugu qabtay Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Xuseen Naaleeye oo loo yaqaanay Good Abees, lafdhabarna uu ahaa taageeridda iyo kobcinta iyo dhiirigelinta ciyaaraha Somaliland, khaasatan kuwa gobolka Togdheer. Munaasabadan xuska ahayd ayaa waxaa wada dheelay laba kooxood oo waaweyn oo kasoo kala jeeday ciyaaryahanadii hore ee gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil. Ciyaartan oo ka dhacday garoonka roogga ah, guusha waxay ku raacday kooxdii ka socotay gobolka Togdheer, halkaasi oo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, uu ku guddoonsiiyey koobkii shanaad ee xuskan loo qabtay Allahu naxariistee marxuum Maxamed Xuseen Naaleeye oo loo yaqaanay Good Abees.
6dii bishii 10aad waxaanu magaalada Berbera garoonkan doogga aanu ku qaban doonaa munaasabad lagu talagalay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Maxamed Xuseen Naaleeye, Good Abees ku magac dheer, oo sanad walba lagu qabto koob lagu xuso. Ilaahay isagii wuxuu mudana Maxamed dhintay baa u naxariisto. Koobkan lagu qabanayo maanta waxaa ku wada ciyaari doonaa koox ciyaartoogii Berbera ee hore ah oo uu hogaaminayo Kabtan Nigiro iyo koox ciyaartoogii Burco ee hore oo ah uu hogaaminayo Beder. Laba kooxood oo Berberiya Burcaa baa ku wada ciyaaraya. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Waa munaasabaddii shanaad ee lagu qabto magaalada Berbera. Waxaan odhan lahaa Goodabays isagoo labada magaalaba ah, magaalada Burco iyo magaalada Berberaba, ilaa iminka magaalada Burco waxuusan laguma qaban. Magaalada Burco oo uu ahaa ka mid ahaa odayaasheedii. Waxaan leeyahay maayarka iyo barasaabkaba waxaa wanaagsan koob lagu talagalay Goodabees lagu xusaya inaa qabataan. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa maayarka Berbera oo hawsha soo qabanqaabiyey, iminkana hawl lagaga maqan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay labadii kabtan ee labadaasi kooxood ee waaweyn kala hogaaminayey.
Allah u naxariistee. Waxaan marka halkan ku rajaynaynaa inaanu ciyaar aad u qurux badan usoo bandhigi doonno annaga iyo kooxda ka timid Burco. Maadaama Burco ka tirsanaa, waxaanu rajayn doonaa inaanu koobkan Burco ku wareejino, xaggaasay annagana soo siin doonaan, insha Allahu tacaala.
Waxaanu joognaa xaflad loo qabanayo ama xus loo qabanayo marxuumkii hore oo ahaa Maxamed Xuseen Naaleeye Goodabees, oo ahaa nin ku suntan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Maayirkaana aada ugu mahad celinaa. Mid laba kelmadood baan odhanayaa. Mid waa mid kaftan oo waxaan odhanayaa: Good Abeesti waad soo rarteen marxuumkii, halkiisii u daaye, halkiisaanu ku qaban doonaa. Midna waxa weeye aad baan isuduwaha gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, Shaafici oo aad isku taxallujiya, aad baan ugu mahad celinayaa. Annaga waxaanu ka soconnaa gobolkii Togdheer oo odayaal hore iyoba isku dhex jiray iyo dhalinyaro isku dhex jiraan. Waanu u mahad celinaynaa degmada ama gobolka Saaxil say u abaabuleen xuskan loo xusayo Goodabees. Goodabees wuxuu ahaa gobolka Togdheer ragga ka calaamadsan, maca carruurtiisii ay xulka gobolka Togdheer usoo ciyaareen, magacna kule, sidii Cabdi Good, Xaamud Good iyo Xino Good. Kolley Xino Good baan ku soo gaadho, waa garanayaa. Waxay ahayd rag kubadda aad iyo aad ugu suntan sidii aabahood. Isaguna wuxuu ahaa raggii Cadan ka yimi kubadda keenay. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay loo soo duceeyey marxuumku, magac iyo maamuus iyo dad wanaagsan buu ka tegey. Allah u naxariisto dhammaan intii naga geeriyootana, Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay gobolka Togdheer waanu ku qabanaynaa, mid tan ka weyn baanu insha Allah ku qabanaynaa. Dee waa lasoo raro, rarkaas baanu kaga daba nimiye. Gobolkayga dib baan ugu celin doonaa Goodabees. Waan u mahad celinaya Shaafici aad xil iska saaran. Mar hadduu 5 sano qabtay, dee sanadkii shanaad baanu ka soo qayb gallay Goodabees.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.